Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen waxay cod caqabiyada ku diideen maarayaha cusub ee uu soo magacaabay wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu soo magacaabay wakaalada biyaha magaalada Gabiley. Xildhibaanadu sheegeen inuu wasiirku meesha ka saaray shirkadii gacanta biyaha magaalada Gabiley ku haysay ee Samsam, oo ay iyaguna taageereen shirkadda biyaha gacanta ku haysa ee Samsam, iyaguna meesha ka saareen maareeyaha cusub ee soo magacaabay wasiirka, oo ina cod aqlabiyada kaga saareen maareeyahaasi. Waxaana ugu horeyntiiba kalfadhigaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo kalfadhigaasi shirgudoominayay.
Maanta taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2016, bisha barakaysan ee Ramadaanna ay tahay 16, waxuu kalfadhi aan caadi ahayn isugu yimi golaha deegaanka degmada Gabiley ee hoolka shirarka ee golaha deegaanka. Kalfadhigaasi oo golaha deegaanku kaga hadlayay digreeto ka soo baxday wasiirka wasaaradda biyaha oo ah xaaladda biyaha ee magaalada Gabiley. Digreetadaasi oo wasiirku ku soo magacaabay maareeye, islamarkaana uu meesha kaga saaray shirkaddii gacanta ku haysay biyaha ee Samsam. Golaha deegaanku maadaama aanay waxa weeye waxba kala socon digreetada wasiirka iyo go'aankaa uu qaatay wasaaradda biyuhu ay qaadatay, waxay isaga yimaadeen shir aan caadi ahayn oo deg dega oo ay ku naaqashayeen xaaladdaas. Golaha deegaanku iyagoo eegaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 144aad, iyagoo ka duulaya xeerka gobollada iyo degmooyinka ay ku shaqeeyaan golayaasha deegaanada dalku, khaasatan qodobka 71aad faqradiisa saddexaad, iyagoo ka duulaya heshiiskii saddex qayboodka ahaa ee biyaha magaalada Gabiley lagu maamulayay, iyagoo ka duulaya siyaasadda hufan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maamulo dalka ee maamul daadejinta, iyagoo ka duulaya oo ixtiraamaya wada shaqaynta wasaaradda biyaha, waxa ay cod aqlabiyada ku joojiyeen oo kaga hor yimaadeen digreetada wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaa golaha fadhiyey 18 xildhibaan. 16 xildhibaan oo golaha deegaankii waxa weeye waxay u codeeyeen inay waxa weye wasaaradda biyaha iyo khayraadku runtii hakisa arrintaasi. Hal xildhibaan muu codayn, hal xildhibaanna uu diiday. Iyagoo intaasoo qodoba golaha deegaanka runtii ka duulay, waxa weeye waxay ka hor yimaadeen arrintaasi wasaaradda biyaha. In badan golaha deegaanku runtii xaaladaasi gacanta uu ku hayay. Waxaan u magacaabay bishii 11aad guddi golaha deegaanka oo arrintaa gacanta ku haysay. Guddidaasi halkay arrintu u taagneyd ee u dambeysay waxay ahayd iyagoo ka sugayay ballan wasaaradda biyaha oo codsatay wasaaraddu intaynu arrintaa iskaga imanano wax go'aan oo tallaabood ka qaadan kartaan arrintaasi ma jirto. Aanu ku ixtiraamnay wasaaradda maadaama wasaaradda wada shaqayn naga dhexayso, balse waxaa muuqata inaanay wasaaraddu tixgelin go'aankii golaha, aanay tixgelin oonay ixtiraamin mandatekii golaha, aanay waxba iskaga tirin golaha deegaanka iyo mas'uuliyaddii biyaha aanu gacanta ku haynay ee aanu lahayn. Taasi daraaddeed waxa weeye waxaanu aada iyo aada iyo aada runtii uga xunnahay waraaqdaasi aan loo meeldayin ee wasiirku soo qoray. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay arrintaasi iska soo gebagaboobi doonto oo waxa weeye sifo sharciya uun runtii aanu isku eegi doono.
Kalfadhiga isaguna ka hadlay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, xildhibaan Maxamed Mawliid Buraale, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley xildhibaanada ugu firfircoon, isaguna farta ku fiiqay inuu wasiirka biyaha Somaliland una kusoo guryo noqonin waxay golaha deegaanka degmada Gabiley ay gacanta ku hayso iyo howlahooga shaqo.
Wasiirku malaha waddanka uu ku cusbaa baan malinaya. Xeerar baa yaalla, dastuurka qarankaa yaalla, xeer 23 baa yaalla, wareegtadii madaxweynaha taallaa uu wax ka beddelka ku dalbaday golaha Abriil 27, 27kii bishii Abriil. Waxaa dayacan riigagii dalka iyo gobolka iyo degmooyinka, waxay yaallaan bannaanka. Waashmaan baad u samayn kari laadahay yaroo intaad mushaarka siiso Alaabta ilaaliya, dakhligay soo saaraan ay qaadaan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa horta inaad riigaga u samayso waashmaano ilaaliya.
Guulaad Cali Ibraahimil Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.